Bilaabas markaan ugu horeysiiya, madaxweynaha maamulka Mareykanka ee cusub ee Trump ayaa waxa uu soo saaray fariimo kale iyo awaamiiro uu lagu fulinayo dhammaanba dacwad oogayaasha in ay baaritaan ku sameeyaan saraakiisha ka dhaga adeyga. Waxa uu ugu yeedhay dagaalka lagu xoojinayo baacsiga iyo kahortaga socdaalka muhaajiriinta sharci darrada ah, iyadoo maamulkiisu uu kordhinayo ugaarsiga waxa uu ugu yeedhay, iyo isla markaasna la bilaabay ayaa layidhi in dadka la qabqabto, iyadoo maalintii saalisada ahayd si aada u xoogan loo bilaabay ayaa la sheegay in magaalooyinka qaarkood ay diideen inay la shaqeeyaan Trump. Qoraal ay aragtay wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ku meelgaadhka ah Emily Pof wuxuu sheegay in shaqaalaha waaxda cadaaladda iyo maamulka maxalliga inay khasab ku tahay in ay iskaashi ka sameeyaan ugaarsiga, iyadoo dacwad ogayaasha federaalka ay baaritaan ku sameyn doonaan wixii arrin ah ee ku lug yeesha ama wixii haba yarata ku lug yeesha si xun u dhaqmida sharciga iyo in aysan u hogaansamin go'aamada heer federaal. Hase yeeshee, maamulada la doortay ee gobolada ayaa qaarkood waxa ay diideen inay la shaqeeyaan, gaar ahaan kuwa xisbiga Dimuqraadiga uu hogaamiyo. Waaxda cadaaladda waxay kaloo loolan kala hortagi doontaa ayaa la shuruucda cakiraysa dadaaladaas, sida uu qoray Pof. Siyaasadda ayaa lasoo saaray iyada oo maamulka xisbiga Jamhuuriga uu isu diyaarinayo sidii u dardargelin lahaa ilaalinta dadka sida sharci darrada kusoo galaya Mareykanka, taasoo keeni karta inay isku dhacaan iyaga iyo saraakiisha magaalooyinka ay kamidka yihiin New York, Chicago, kuwaasoo xadidaya iskaashiga ay la sameynayaan dowladda dhexe. Qoraalka ayaa hoosta ka xariiqay sida ay waaxda cadaaladda ee Trump isugu dayeyso inay taageerto ajandaha socdaalka, iyada oo ballaarinaysa dacwadaha baa layidhi dadka sheeye ee soo gelaya ama kuwa shaqaalaysiiya saraakiisha magaalooyinka iyo gobolada ee gaar ahaan gacansaarka la leh. Tanina waa tallaabadii ugu dambeysay oo ah go'aamada fulineed uu soo saarayo Trump ee uu qaaday tan iyo intii xukunka uu qabsaday, wuxuuna sheegay in la baacsanayo dadka. Muddo xileedkiisii hore ee 2017-kii 2021, in badan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday inay iskaashi ka sameeyaan dadaalkii uu doonayay inuu ku dhaqangeliyo qorshihiisa, iyadoo qaarna ayba dacwad ku fureen islamarkaana ay ka dhaga adeegeen dhammaanba awaamirtiisa. "Waxaan ognahay in aysan ahayn in aan ka qayb qaadano howlo lagu joojinayo socdaalka," ayuu yidhi xeraalyaha guud ee California oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Rob Bonta oo la hadlay TV-ga CNN. Wuxuuna sheegay in qaabka Trump uu wax u wado ay tahay mid aada u daran, laakiinse diidmada xisbiga ka imaanaysa markaa ma ahayn caqabad weyn. Aqalka wakiilada ayaa Arbacadii 46 xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ay sheegeen, oo ah noqonaysa markaa shan meelood meel tirada guud, waxay ku biireen 217 xubnood oo xisbiga Jamhuuriga si loo ansixiyo sharciga dhigaya in soo galootiga sharci darrada ku jooga dalka lagu hayo xarumo tarxiila haddii lagu eedeeyo xatooyo, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay ee xubnihii ugu faraha badnaa uu Trump ka helo xisbiga Dimuqraadiga. Sharcigan waxaa ansixiyay aqalka Senadka iyadoo taageero looga helay Dimuqraadiga, waxaana iminka la sugayaa in madaxweyne Trump uu sharci rasmi ah ka dhigo. "Dadka Amerikaanka waxay doonayaan in aan wax ka qabanno xuduudda, waxayna ila tahay in culaysna saaran yahay, ayna dhihi karin dib uma celinayno dambiilayaasha," ayuu yidhi Tom Suozzi oo ah qunyaro socod Dimuqraadi ka tirsan oo markaasi u codeeyey sharciga islamarkaana u qiildeeyay arrintaasi. Dhanka kalena, Trump iyadoo ay qiriga qiri isku yihiin iyo magaalooyinka ayaa durbaba waxaa soo baxay in go-aankiisii ku aadanaa in dadka sharciga dalka Maraykanka lagu siinayay inay ku dhasheen laga joojinayo maxkamadaha heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa durbaba laalay. Mid ka mid a maxkamadaha degmooyinka ayaa ku tilmaamay in sharciga xuquuqda dhalashada, the birthright citizenship loo yaqaano, ay madaxweynuhu ku joojiyey amarka madaxtooyo ay tahay sharci darro dastuurka ka dhana. Garsooraha degmada US District Judgeka John Coughenour ama Coughenour ayaa ku tilmaamay inay tani tahay arrin la yaab leh, isagoo isku dayay inuu sharaxo looyarka dowladda u hadlayay oo isku dayay inuu qiil helo markaasi dacwad ooguhu go-aanka madaxweyne Trump. Ayaa Brett Schmidt waxaa hadalka ka joojiyey John Coughenour oo ahaa ninkii degmada markaasi hogaaminayay maxkamadda ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, wuxuuna ku yidhi: "Gebi ahaanba waxaanad sameynaysaa waxa weeye aad iga dhaadhicinaysaa waa sheeko ka dhana," ayuu yidhi, "dastuurka dalka Maraykanka." Ninkan markaasi garsooraha ah waxa uu ka mid yahay rugcadaayaasha ugu waaweyn ee garsoorayaasha Maraykanka, waxaana magacaabay madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan loola jiray. Ilaa iyo 50 sannadood ku dhowaadna wuxuu ku jiray shuruucda dalka Maraykanka iyo weliba garsoorka. Wuxuuna hadalka ka xidhay isagoo bartanka hadal ka shubaya markaasi qareenka Aqalka Cad ka socday ee doonayay inuu fasiraad iyo qiil u helo in dadka Maraykan ku dhashay aan sharciga dhalashada aysan xuquuq u yeelan karaynin. Wuxuuna ku yidhi: "Aniga waxaas sheekooyinka noocaas oo kale hadalku kaa xidhan yahay," ayuu ku yidhi. Wuxuuna tuuray gebi ahaanba go-aanka, wuxuuna ku tilmaamay mid unconstitutional ah ama dastuurka ka dhanka. Wuxuuna sidoo kale qaaday tallaabadan mid lamida 22 gobol, iyadoo 18 gobol oo hore ay kusoo biireen ayaa layidhi shan gobol oo maamul goboleed oo hor leh. Magaalooyinka Arizona, Illinois, Oregon iyo Washington ayaa iyaguna sidoo kale waxay qabteen go-aamo noocaas oo kale ah. Wuxuu ku tilmaamay inuusan weligii allihii arag garsoorahani wax bili-aadanka maskaxdiisa ka weyn inuu la yimid Trump, taasoo ah sharci jiray 150 sannadood ku dhowaad in uu yiraahdo keligay ayaa go'aan ka gaaraya, wuxuuna sheegay inaysan taasi shaqeey doonin. Qir iyo qir ayaa ka taagan Maraykanka. Trumpna waxa uu dhex dabaalanaya mar marka mid ka dambaysa. Arrintana Soomaalida si gaar ay u taabanaysa, islamarkaana hadeerto si kumeel gaara ayay u joojisay maxkamadda qodobka 14aad ee dastuurka dalka Maraykanka weeye. Mar kastana wararka caalamku way soo badanayaan, islamarkaana waxyaalaha la ogaanayo iyo xoguhu waa la yaab. Shirkadda loo yaqaano Microsoft ee dalka Maraykanka ugu weyn ee dhinaca tiknolojiyadda ayaa la ogaaday in ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta ammaanka ee Israel, sidaa daraaddeedna ay shirkadaasi u qaaday tallaabooyin arxandarra ah oo ka dhana dadka reer Falastiin, oo ay ku jirto xataa in Falastiin aan laga wici karin baraha ay shirkadu ay maamusho, sida barta loo yaqaano Skype oo kale. Baaritaan ay sameeyeen dadka qaarkood, gaar ahaan dadka aada tiknolojiyadda uga warhaya, ayaa soo faagay xogtan, iyadoo lagu ogaaday in qaabka shirkadani ay tahay mid la yaab leh. Waxaa la ogaaday in xasuuqa ka dhacay dhulka Falastiin iyo taageerada lixaad kale ee ciidamada Israa'iil la siinayay ay ku jireen tiknolojiyadda Maraykanka. Horey waxaa loo ogaa barta Facebook inay ka qayb qaadatay xasuuqaas dadistiisa iyo weliba dagaalistiisaba, laakiin markan waxaa lagu tilmaamay in xog aada u xoogan lagu ogaaday, iyadoo sheegay militariga Israa'iil ay u fidisay taageero lixaad leh Microsoft. Artificial intelligence, garaad gacmeedka, ayaa kamid ah hanaanka la siiyey. Sidoo kalena waxaa la siiyey waxa loo yaqaano Cloud, oo ah bar ay markaasi xogta oo dhan ay ku shubtaan oo bilaasha. Wargeyska loo yaqaano Drop Site News ayaa wuxuu ku tilmaamay in shirkadani ay sidoo kale bixisay adeeg lacageed oo gaaraya ilaa iyo 10 milyan oo lagu taageeray weerarada dhinaca xog ururista ee Qase ka socotay, taasoo Microsoft ay si gaara ay arrintan u samaysay. Si kastaba noqotee, Microsoft ayaa diiday arrintan inay ka hadasho islamarkaana ay sheegto. Ilaa iyo 30 milyan oo lacaga oo horle ayaa la sheegay inay sanadkan hadeerta dhammaaday dabayaaqadiisii ay ku taageertay Israa'iil, gaar ahaana contractyo horleh oo ay u ogolaatay in ciidamadeedu ay kusii ugaarsadaan dadka. Adeegyada Microsoft ayaa la isticmaalayay ilaa iyo bishii June 2023 ilaa iyo Abriil 2024. Markii hore weeraradii ka dhacay ayaa la yidhi, marka laga hadlayo deegaanka Rafax, dhammaanba agabyadii tiknolojiyadda iyo kuwii kale kaloolinka la isticmaalay iyagaa lahaa. Mid ka mid a adeegyada la isticmaalay ayaa waxaa kamid yahay ayaa la sidoo kalena barnaamijka loo yaqaano Azure Open AI, kaasoo ka caawinayay in ay u fasiraan luqadaha dadku ay ku wada hadlayaan Carabiga. Tusaale ahaan, askartu waxay ku xidhasaa deegaanada oo dhan, waxay geenaysaa sataleeda yaryar oo lagu dhegaysanayo dadka Carabta ah waxay ku sheekaysanayaan hanta iyo halkaasna, iyadoo dhagaha ugu jiraan telefoonada askarta ayay maqlayaan, iyadoo luqada Cibraha loogu turjumayo. Azure Open AI ayaa la yidhahdaa ayaa la yidhi, taasoo la sheegay in 75% waxa isticmaalaya ay military ahaayeen, iyadoo shirkadu ay ku andaco karaysay inuu adeeg shacab u ahaa uusan ahayn. Dhinaca kalena, shirkadda loo yaqaano Google ama shirkadda ugu weyn Alphabet ayaa iyadana lagu eedeeyey inay ka qayb qaadatay arrimahan, inkastoo la sheegay in Google ay tahay shirkadda ugu yar ee wax gacana u fidisay xasuuqa Israa'iil ee halkaasi ka wado. Haddana dadka qaarkood ayaa sheegay in ay ugu yaraan ayaduna ay fidisay adeegyo, iyadoo lagu tilmaamay inay tani tahay qaabka loo hareereynayo dadka reer Falastiin. Si iska cad, shirkadda Google weli waxay sii wada ayaa layidhi tiknolojiyadeeda AI-ga ah ee iyaduna ay ka karaysay waaxda dhinaca difaaca ee Israa'iil, laakiinse iyadu ma aysan siinin ayaa layidhi wax siin ah ee waxbay ka iibsadeen. Taa lafteeda ayay ku tilmaameen hay-adaha xuquuqul insaanka inay shirkadaha ku tahay dembi aada u weyn oo ay ka gelayaan dadka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna mar kale ku dhawaaqay in dalalka adduunka kuwa ugu sii adag ee xaaladooda meesha xun ay maraso uu gogol u dhigi doono. Shir jaraa'id oo ay wadahayeen dhigiisa wadanka Rwanda Paul Kagame ayuu kaga dhawaaqay halkaasi in dowladda dalka Turkigu ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dalalka Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Democratic Republic of Congo, halkaas uu sheegay in labada dal ay qir iyo qir isku yihiin. Turkiga ayaa sheegay in ay ka Turki ahaan ay diyaar u yihiin arrintan, isagoo sheegay in ay taageerayaan sidii xalka labada dal ee Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo u noqon lahaa mid xasilooni loogu helo gobolka ku yaala The Great Lake, gaar ahaan wuxuu yidhi labada dhinac oo ku aadan khilaafyada aadka u xoogan. Shirka jaraa'id ee ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta wadankaasi, madaxweyne Erdogan waxay dhinac taagnaa dhigiisa wadanka Rwanda Paul Kagame. Jabhadda loo yaqaano M23 ayaa ka wada dagaalo aada u xoogan deegaanka dhinaca bari ee dalka Congo, halkaasoo tan iyo sanadkii 2022 ay kasoo cusboonaadeen dagaalo aada u culus. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in jabhaddu ay samaysay horukac aada u xoogan. Dowladda Kinshasa ayaa ku eedeysay Kigali inay si aada u xoogan ay u taageereyso dagaalada, islamarkaana jabhadda oo qoomiyad ahaan kasoo jeeda dadka Tutsiga ee degan dhinaca wadankaasi Rwanda ay caawinayso. Wadahadaladu waxay noqon doonaan kuwo xal lagu helo.
Islamarkaana mar walba ay noqon doonaan, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuuna sheegay Erdogan inaysan diidanayn in xalalka dhibaatooyinka qaaradda Afrika mar walba ay helaan xaalad isla qaaradda, laakiinse iyagu ay dhigi karaan gogasha, islamarkaana ay sii karaan masrax ay ku wada hadlaan dhinacyadu. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Turkigu ay meel walba kaga tooqday inay heshiisisay dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii ay warbaahinteedu si cad u sheegtay inay Soomaaliya tanaasushay, ogolaatayna in badeeda lagu wada hadlo. Sidoo kalena markii dambe heshiis lagu galay, iyadoo dhanka kalena ay sheegtay dowladda dalkaasi Turkigu inay gogol u dhigi doonto wadamada Suudaan iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso go-aanka Erdogan, hase yeeshee ilaa iyo hadeerto ma aysan cadeynin dhanka kale kooxda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ka taliysa ee reer Bin Zaayid inay Erdogan wax ka dhegeysan doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu isku dhigayey inuu yahay dhexdhexaadiye arrimaha nabadgelyada ee caalamka, wuxuuna dhowr jeer si toosa uga hadlay inuu soo dhexgeli doono arrimo waaweyn. Turkiga ayaa la sheegay inuu dib ugu soo noqday siyaasadiisii dhexdhexaadnimada kadib muddo dhowr sanadooda oo madaxweynaha dalka Turkigu isku dayey in uu quwad kamid a quwadaha dunida go-aamada masiiriga ka gaadha, islamarkaana go-aamada dagaaleed ee la gaadhayo masraxyada caalamka ka qayb qaato. Balse arrintaas ayaa hoos u dhacday tan iyo sanadkii dib u doorashadiisii 2022-kii. Erdogan ayaa dhowaan meel uu khudbad ka jeedinayay wuxuu sheegay inuu asagu hadeerto uu isku diyaarinayo waqtiga kabixitaanka saaxada siyaasadda, wuxuuna ku tilmaamay doorashadii dhacday sanadkii hore ee bishii Maarso ee dowladaha hoose inay noqon doonto doorashadii ugu dambeysay ee uu ka qayb qaato. Si kastaba ha noqotee, Erdogan ayaa waayadii ugu dambeysay oo dhan wuxuu u egyahay nin markaasi doonaya inuu dhowr arrimood oo la yaab leh u qabto. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada aadka u xoogan ee ka wadaan Daanta Galbeed, iyadoo dhan kalena la sheegay in dagaal aada u xoogan ay ku qaadeen deegaanka Jenin. Sida ay sheegayeen warbaahinta kasoo warramaysa deegaanka Jenin, Israel iyo Mooryaanta ay isla socdaan ee settlers-ka loo yaqaano waxa ay doonayaan inay si aada u xoogan ay u barakiciyaan dad aada u ballaaran, islamarkaana ay u qabsadaan. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar warmurtiyaday soo saartay ayaa ku tilmaantay in deegaanka Jenin howlgallada Israel ay ka wado ay tahay xadgudub sharciga caalamiga ee bili-aadanimada ee loo yaqaano international humanitarian law iyo kan kale ee xuquuqda insaanka, human rights law, waxayna ku tilmaantay inay dunidu ay soo kala dhex gasho, islamarkaana la joojiyo. Halka ururka Jaamacadda Carabta madaxooda guud ee magacyaalka Axmed Abuqaydna isaguna uu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka wada hadlaan xaaladda halkaasi ka taagan. Uu sheegay in deegaanka Jenin waxaa ka soconaya ay tahay inay sii darsanayso. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay in Qaramada Midoobey golaha ammaanku ay soo saaraan axadi qaraar ah oo qeexaya in la badbaadiyo hay-adda UNRWA, gaar ahaana mandate-ka ay leedahay, si markaasi loosii taageero howlgaladeeda halkaasi ay ka wado. Waxay ku tilmaantay inay sii wadi doonto hanaankaasi. Israa'iil ayaa gorsii horisay waxaa la sheegay in deegaano ka badan oo kamid a magaalada Qudus ee barakeysan, gaar ahaan xaafadaha dhinaca bari ee muslimiintu ay degan yihiin ee Baytan Alxawa neighborhoodka iyo kuwa kale le Silwan District ee bariga magaalada barakeysan ee la haysto, ay ka sameeyeen ayaa layidhi howlgallo ay ku qabqabanayaan dad, islamarkaana ay ku burburiyeen ayaa layidhi guryo hor leh oo ay doonayaan inay kusii dhulballaarsadaan hanaanka isballaarinta ee aadka u foosha xun. Iyadoo maxkamadda ICC ay weli la daala dhacayso inay soo fuliso go-aamadeedii lagu soo qaba lahaa dambiilayaasha uu ka mid yahay Benjamin Netanyahu ama Netanyahu ninka la yidhahdo dhiiggii ku fooldhaqday iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant, ayaa dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dambiyada ICC ayaa sheegay inay dalban doonaan in lasoo xidho hogaamiyaasha sarsare ee Taalibaan ee Afghanistan sababo la xidhiidha tacadiyada haweenka iyo gabdhaha. Karim Khan waxa uu sheegay in sabab macquul ah oo lagu tuhmi karo hogaamiyaha ugu sarreeya iyo madaxda cadaaladda ay mas-uul ka yihiin dambiyada ka dhanka bini'aadanimada ku salaysan jinsiga. Waa soo hadalka dhigay. Waxa ay uu ku tilmaamay inay taasi tahay arrin ay kaga hortegayaan, ayay yidhahdeen, in cadaaladda halkaasi ka dhacdo. Waa markii ugu horreysay ee la sheego in dad waxbarasho loo diido maxkamadda dambiyada ICC soo dhex gasho. Dad badan ayaa u arka arrintan board isku qaris uu ninka maxkamadda ugu sarreeya iyo xubnahan kale aadka u liitaa ay doonayaan inay dalalka reer galbeedka iskaga dhaadhiciyaan, iyada oo ururka Taalibaan ilaa iyo hadeerto isan wax dila iyo wax xadhiga toonna aysan u geysan cidnaba. Hase yeeshee, maxkamadda ICC ayaa berihii ugu dambeeyey o dhan waxay u xujeysneyd caalamka, iyadoo lagu tilmaamay inay taasi tahay mid kamida kuwa ugu yaabka badnaa marka ay ku tiraabeen ama ku tooqeen in ay soo qabanayaan Taalibaan. Ururka Taalibaan ayaa 3dii sannadood iyo jarjarkii ugu dambeeyey waxay ka talinayeen dalkooda, waxaana la sheegay in wadanka oo dhan ay nabad kusoo dabaaleen, nolosha dadka reer Afghanistan ay si tartiib tartiiba usoo hagaagayso, iyadoo cunaqabatayn lagu wada nuuriyey wadamada caalamka Islaamka daba dhehleeya Maraykanka iyo dalalka reer galbeed ay diideen xataa wax kale iska daaya in lacagta naqadka ahayd ee 7da bilyan ee dollar ahayd ee dalka Afghanistan u taalay dibadda in loo fasaxo, halka kooxda wadanka Suuriya qabsatay Axmed Asharacna ee dhowaan ay qabsadeen. Waxyaalaha qosol kale waxaa kamid a in shirka magaalada Davos ka dhacayay xitaa la arkayay iyadoo oo uu wareysanayo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair ee isagu ku caanbaxay sheekooyinkii mala awaalka ahaa ee ku saabsan ay argixisa la dagaalamayaan, oo su-aala weydiinaya, islamarkaana madal uu ku casuuman yahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Axmed Asharac markaasi hogaaminaya ama guddoominaya, isagoo gastigiisa ka midka yahay. Waana waxyaalaha la yaab.
Kale ee marba marka ka dambeysa kuu muujinaya in ay dadka qaarkood ay ku kadsoomeen kooxaha noocaas oo kale, halka kooxaha kale iyagu doonaya inay u madax banaanaadaan talada wadankoodana sidan oo kale loo gelayo, xataa maxkamada beena loo samaysanayo. Magaalada Jigjigana waxaa lagu qabtay ilaa iyo xalayna ka soconayay sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida DDS, Soomaalida Itoobiya xoogga ay ku haysato. Madaxweynaha dowlad deegaankaasi Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo khudbad ka jeediyey xuskaas ayaa ka hadlay marxaladii lasoo maray, isagoo xusay culays ay dareemayaan oo ka haysta dhanka xuduudda uu soo hadalka u dhigay. Cagjar ayaa sheegay in calanka uu hadda isticmaalo dowlad deegaanku uu yahay calankii asaasayaasha deegaanku ay samaysteen ay jeclaayeen, laakiin iyadoo lagu dagaalamayo Soomaalinimo in calankii laga bedelay, taasoo dadku ay u arkayeen inay yidhaahdaan midabka hala bedelo, maxaa ka macno ah, ayuu yidhi. Haddii ay inaga timaado dhibaato ma laha, haddaba waan ku heshiin karnaa, ayuu yidhi Cagjar, oo intaa ku daray ciddii markaasi samaysay ay ka duuleysay in dalka Itoobiya laga mid noqdo ayna ku salaysnaato in laga cararo waxa aad tahay. Soo hadalka udhigay Mustafa Cagjar oo berihii ugu dambeeyey dhaleeceyn aada u xoogan kala kulmayey dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, isla markaana ay ku tilmaameen inuu si ilaa iyo xada isugu dhibay maamulka Abiy Axmed, ayaa lagu tilmaamay haddaba in uu dhanka kale hagaajiyey amniga deegaanka, inkastoo berihii ugu dambeeyey qulqulatooyin dhinaca xuduudda ay kasoo cusboonaadeen. Deegaanka Soomaalida ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kan hadeerta ugu nabdoon marka laga hadlayo guud ahaan, ayaa layidhi, dhinaca marka laga hadlayo Itoobiyada oo dhan magaca guud wadata. Dowladda Maraykanka ayaa dalab ku bixisay in si aada u xoogan ay u qaadaan tallaabooyin, iyadoo ciidankii ugu ballaadhnaa lagu daabulay, ciidankii ugu badnaa uguna ballaadhnaa. Wararka ayaa sheegaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan hadeerta loo ballaadhiyey hanaanka dhinaca gurmadka, ayaa layidhi, oo si aada u xoogan ciidamada loogu daabulayo aagaasi. Dowladda Maraykanka ayaa amar ku bixisay in ay noqoto marmar ka dambaysa tallaabooyinkani kuwa isku xidhan oo xoojiya, ayaa layidhi, hanaanka difaaca iyo sidoo kale adkeynta. Ku dhowaad 1500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa lagu amray in la geeyo xadka Maraykanka iyo Mexico si looga hortago, baa layidhi, dadka muhaajiriinta ah. Dhowr boqol oo askari ayaa la filayaa inay dhowaan ay tagaan halkaas si ay uga howlgali doonaan, islamarkaana dowladda ayaa ku tilmaantay shaqo bilow ah. "Tani waa bilow," ayuu yidhi mid kamid a saraakiisha sarsare ee difaaca, isagoo ka dhex hadlayay xaaladda cusub, wuxuuna sheegay in militariga hadeerta loo dumay inay sida ugu dhaqsaha badan ay xuduudda dhinaca koonfureed ee wadanka u difaacaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa muujinaya islamarkaana dadka oo dhan ka dhaadhicinaya in ay jirto xaalad si aada u xoogan uga dhana dadka Maraykanka oo la doonayo in lagaga hortago, sidaa daraadeedna dalka lagu soo duulay. Suu qiilka u sameeyana wuxuu dumay ciidanka heegam ayuuna geliyey, wuxuuna abuurayaa jawi colaadeed oo dadka inta badan uu kusoo jiito ninkan oo isagu mar walba dadka toos ula hadla una sheega inuu ayaga u dagaalamayo. Shirkadda weyn ee baraha bulshada ee ugu ballaaran caalamka Meta ayaa ku yaboohday in ay dhaqaale gaadhaya $5,000 ay siinayso hal abuurayaasha caanka ah ee Maraykanka ee kusoo biira Facebook iyo Instagram, taasoo ay kasoo jiidanayso dadka hadeerta caanka ka barta TikTok. Waxay sheegtay in kuwa kusoo biiraya baraha bulshada dhinaca saddexaad ay heli doonaan lacag cadaan ah oo ku salaysan qiimeynta firfircoonidooda baraha bulshada. Inkasta oo TikTok magac ahaan aan la xusin, waxay iska caddayd arrintan inay u socotay dadka TikToka caanka ka ah, gaar ahaana kuwa hal abuurka ku leh. Ma aha, ayaa layidhi, kuwa kale ee TikToka dadka ka caaya, siday bartu ay faahfaahin ka bixisay. Waxaa laga hadlayaa dadka TikToka kusoo bandhiga muuqaalo, hal abuuro, ganacsiyo iyo waxyaalaha lamidka ah ama waxyaalo muhiima. Hadda waxay u muuqataa in Meta ay isku dayso inay ka faa'iidaysato hubanti la-aanta ku xidhan, ayaa layidhi, maamulka loo yaqaana TikTok, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay marka u horeysaba $5,000 ay dadka siinayso. Ku dhawaad 170-ka milyan ee Maraykanka ee isticmaalaya barta TikTok hadeerta waxay wajahayaan, ayaa layidhi, hubanti la-aan ku aadan meesha uu ku dameyn doono. Sidaa daraadeedna barta Facebook ayaa rabta inay casriyeyso hanaankeeda dhinaca horsocodka, waxayna marka u horeysaba qofka siinaysaa $5,000. Waxaa kaloo la socota in isla markaba xayeysiiska loo ogolaanayo, taasoo ay shirkadu sheegtay in si aada u xoogan loogu soo jiidanayo. Shirkaddu waxay ballan qaaday hanaan buuxa oo wada shaqeyneed oo dadkaasi lagu shaqaalaysiinayo ama lagu siinayo halabuur. Tartanka dhinaca baraha bulshada ayaa sii socda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in laga yaabo in Elon Musk uu qayb ahaan uu gato, isagoo sheegay in uu TikTok hadeerta rajeynayo inay Maraykanku wax ku yeeshaan. Haddii Maraykanku ay barta TikToka wax ku yeeshaan islamarkaana loo ogolaado qaab ay wax ugu yeeshaan, waxay noqonaysaa hanaan aada u xoogan oona ugu dambeyn aynu wax kaga bedelo, ayuu yihi, siyaasad ahaan. Wuxuuna ku tilmaamay xalka ugu fiican taas in ay tahay. Waa suu hadalka u dhigay Trump. Trump oo shirka jaraa'id ka hadlayay iyo tafaasiil dheeraada wuxuu ka bixiyey sidoo kale in ay wadahadalada soconaya ku dhammaan karaan inta aan la gaadhin muddada loo qabtay ee ugu daray. Dhowaan ayaa Trump 75 maalmood uu u siiyey TikTok oo ay kaga arrinsato sidii ay arrinteeda ay markaasi u fududee lahayd.
Islamarkaana ay kor ugu soo qaadi lahayd wax loogu yeedhay hanaanka dhinaca markaasi xaqiijinta iyo kor socodka iyo weliba habsami socodka nidaamkaasi in la badbaadiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, mid ka mid a hogaamiyaasha wadaadada ah ee nidaamka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay isagana in laga xareeyay dacwad, sida hay-adda Hindi loo yaqaano Hindi Rajab Foundation ay ku baaqday. Wadaad ka mid a wadaadada raabiga loo yaqaano ayaa wuxuu ka mid yahay dadka kiciya ciidamada islamarkaana wacdiya, waxayna hay-addu ay dalbatay in ninkan oo xitaa lagu arkay furimaha dagaalka isaga oo raabi ah islamarkaana wadaad ah, laakiinse dhinaca kale qori ku jeena qaaran dalbanaya dadka in la laayo, in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto. Trabela oo ay kooxdu eedeysay ayuu kamid yahay. Ninkan waxaa loo yaqaanaa Avraham Sabrif, waxaana lagu tilmaamay inuu dambiile dagaal uu yahay. Sidoo kalena waxaa lagu arkay isaga oo dhabarka meesha uu ku hayo ee backgroundka u ah ay ka dambayso goob dad laga qaxiyey, taasoo muujinaysa guri aada u burbursan oo shacab deganaa. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka in ay sii wado hubka iyo saanada lagula dagaalamayo dalka Ruushka ee la siinayo Ukraine. Isagoo markaasi maqal iyo muuqaal kaga hadlayay shirka World Economic Forum ee magaalada Davos ayaa Mark Rutte waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ay adduunku mar kale ay kor u qaadaan wax soo saarka dhinaca taageerada hubka iyo saanada, isagoo dowladda madaxweyne Trumpna weydiistay in uu hanaankaasi aada u dhiso. Waxaana sheegay in gebi ahaanba hanaankan uu noqon doono kan ugu ballaaran ee lagu xorey karo dalkaasi, sidoo kalena jilbaha dhulka loogu xidhi karo wuxuu ugu yeedhay damaca falwaalida ah ee ka socda dhinaca magaalada Moscow, oo sheegay inay sii noqon doonto mar marka ka dambaysa. Waa soo hadalka warigay. Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa waxay soo saartay digniin ay u direyso dhammaan wadamada xubnaha ka. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in wadamada xubnaha ka gaashaanbuurta NATO aysan isdifaaci karaynin muddo 4 sannadood dagaal xidhiidha haddii uu dunida ka qarxo, iyagoo dhanka kale sheegay haddii aan la ballaarin hanaanka dhinaca dhismaha gaashaandhigga oo aan la gaadhin in gebi ahaanba si toosa loo sii wado 2% in la wada gaadhsiiyo lacagta difaaca, ayuu yidhi Mark Rutte. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaarkood ilaa hadeerto ay arrintaasi ka gabangaabsadeen, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu uga mahadcelinayo in sanadkii 2017-kii muddaxileedkiisii koowaad uu wadamada European Unionka ee ku jira gaashaanbuurta NATO uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan hanaanka, laakiinse waxa uu sheegay weli in ay cod ay ka tahay qadiyadaas. Mark Rutte ayaa tusaale usoo qaatay in dowladda dalka Ruushka ay leedahay qarshe aada u ballaaran oo ah inay dagaalka lacag gaara u qoondaysay haddii xitaa uu ka adduunka noqdo, halka Shiinuhuna uu baradheer yahayba, koose ku tilmaameen in uu lix jeer laab ama lix jibaar uu ka ballaaran yahay hanaanka wax soo saarka wadamada reer Yurub oo dhan marka la isku daro. Shiinuhu hubka iyo saanada, lacagta iyo dhaqaalaha, rasaasta iyo gunooyinka ugu talagalay dagaalka dunida ee soo socda. Catawga iyo calaacalka cusub ee kasoo baxay gaashaanbuurta NATO waxa uu kusoo aadaya iyagoo dhan kala sheegay in dowladda dalkaasi Shiine laga yaabo sidii ay ahayd 20 sannadood ka hel inay 20 jibaar maanta ka awood badan tahay. Gaashaanbuurta NATO waxay u baahan tahay inay qaado mas-uuliyad wadareed, taasoo gebi ahaanba aynu ogaano inaynan gebi ahaanba si guud isku difaaci karaynin aynaan qaadin tallaabooyin. Wuxuuna ku tilmaamay xataa wax yar oo aada iyo aada suquuqul u ah 2% hanaanka ah. Wuxuu sheegay gaashaanbuurta NATO in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay u samayso qorshayaal, ayuu yidhi, wax ku ool ah oo military iyo kuwo jaantus leh oo lagaga soo waado qadiyadaasi. Dhanka kalena, hogaamiyaha isku dhigaya inuu ku guuleysanayo doorashada soo socota, Friedrich Merz, ayaa waxa uu sheegay in haddii marba marka ka dambaysa ay guusha saas ku socoto. Mar la weydiiyey sida ula tacaamuli doono siyaasadda Bariga Dhexe iyo Israa'iil, ayuu wacad ku maray inuu sii wadi doono taageerada Jarmalku Israa'iil sii doono. Hogaamiyahan Germany ee Conservative-ka oo la yidhahdo Friedrich Merz waxa uu kale uu sheegay in uu gebi ahaanba qaadi doono tallaabo kasta iyo weliba caqabad kasta oo sharciyeed iyo mid kale oo ay saartay dowladii hore hadiiba ay jirto, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan. Waa hogaamiyaha ururka The Christian Democrat CSU ee foreign policies ayuu ku tilmaamay siyaasadda arrimaha dibadda mid commitment ah oo ballanqaad u ah wuxuu ugu yeedhay the Israeli national security ama amniga qaranka Israa'iil. Dowladaydu waxay noqon doontaa, ayuu yihi, mid gebi ahaanba aan cilaaqaadka Israa'iil aan sii ballan qaado, isla markaan aan tuurta u dhigano wax kasta wanaagsan, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in gebi ahaanba laga yaabo inay jirtay in dowladdii Social Democratic uu hogaaminayo Olaf Scholz, oo isaga laga baqaya hadeer in afka ciida loo daro doorashada 23-ka Febraayo, ayaa la filaya inuu Merz ku guuleysto xisbigiisu. Wuxuuna sheegay inuu Israa'iil markale tuurta ku qaadi doono, xamaali doono, islamarkaana uu gaarsiin doono meesha ay doonayaan adduunka inay ka gaadhaan, meel kastaba ha noqotee. Wasoo hadalka udhigaya.
Dalweynaha Maraykankana waxaa mar kale la sheegay in masiibooyin horleh ka dilaaceen, kadib markii la sheegay in gacanka dhinaca koonfureed ee dalka Maraykanka lagu arkay masiibooyin daadad iyo weliba baraf wada socda iyo roobabkaasoo 11 qof ugu yaraan ay ku dhinteen, iyadoo dhinaca kale koonfurta wadanka, gaar ahaan Californiana, ay dhibaato aada u xoogan ay ka jirto oo dhinaca dababka ah. Ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhibaatadu ay dhalatay kadib markii ay gacanka the US Gulf of Coastiga loo yaqaano ilaa iyo Texas ilaa iyo Florida ay isqabsadeen wax aan lagu arag taariikhda oo ah barafiyo horey aan aagagaas looga aqoonin iyo dabayl aada u xoogan oo wadna qabati ah. Magaalada Austin ee Texas iyo sidoo kale magaalooyin kale ayaa la sheegay in dhimashadu ugu badan ay ka dhacday. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhimashooyinkan hortale ay ka yimaadeen wax loogu yeedhay roobab dabaylo wata iyo weliba waxaa la yidhi barafiyo iswata oo lagu tilmaamay in 130 sannadood ka hor ay gobolka ugu dambeysay ama goboladan ugu dambeysay. Waxaana lagu tilmaamay in magaalooyinka qaarkood ay dhibaatadu ka dhacday. Magaalada Melton ayaa lagu sheegay in barafka ka da'ay uu gaadhay ilaa ku dhowaad 9.8 inches, ku dhawaad 10 inji, taasoo ay ku tilmaameen mid sii darsanaysa, halka deegaanka Pensacola iyadana la sheegay inay ku dhawaad 9 inji ay ka da'ay. Dalka Mareykanka iyo xaalad degdega aagaasi lagaga dhawaaqay. Masiibooyinka dhinaca dabiiciga ee dalka Mareykanka kusoo badanaya ayaa la sheegay inay sii darsanayaan. Magaalada Jacksonville ee gobolka Florida ayaa goorsii horeysay la sheegay in iyadana uu dadka uu haleelay baraf. Dhimasho ayaa laga soo sheegayaa magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay gobolka Alaska ee loo yaqaano Anchorage. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dhammaan la xidhay iskuuladii, goobihii waxbarashada iyo sidoo kale airportadii. Khasaare aada u xoogan ayaa la sheegaya inay ka dhalatay. Ku dhawaad 2000 oo duulimaad ayaa goorsii horeysay laga kansalay aagagaasi, iyadoo loo sheegay in 1800 oo kale ay baaqdeen Khamiistii, halka 2000 ay baaqdeen Saalisadii. Waxaana la sheegay in maalinta shalay ahayd oo dhanna laga dhursugayay xaaladda kasoo korodha deegaanka Louis Armstrong ee New Orleans. Wararka ee New Orleans International Airport, xaaladaha oo dhan ayaa muujinaya, ayaa layidhi, in dalka Mareykanka ay kusoo socdaan masiibooyin dabiici ah, kuwaasoo aan waxba laga qaban karaynin, halka dabkuna si aada u xoogan weli uu u garaacayo deegaano horleh, laguna tilmaamay in xaaladda dabkuna ay marka ka dambaysa ay sii darsanayso, gaar ahaan deegaanka Hughes iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka California, gaar ahaana duleedka magaalada Los Angeles ee iyadoo goortii horeysay dabku uu si aada u xoogan uu u burburiyey ama u baabiyey. Qodobka ugu dambeeyana dabashana qiimaha leh eena ninka uu u magacaabay madaxa arrimaha nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa la sheegay in lagu soo wareejiyey faylka dalka Iran. General Steve Witkoff ayaa hogaamin doona, ayaa layidhi, dhammaanba arrimahaas oo dhan. Trump ayaa ku tilmaamay Witkoff nin aqoon dheeraada u leh gobolka, sidaa daraaddeedna uu ku aaminayo dhammaanba faylasha muhiimka ah oo ay ku jirto ta Iiraan, isagoo goortii horeysana ballan qaaday inuu geli doono magaalada Qasa si uu u indha-indheeyo xabad joojinta halkaasi ka socota. Haweeney loo jiray Nikki Haley oo iyadu Hindi ah kana soo horjeeda dadka Muslimiinta ee Qasa, mar walba marka dambeysana si aada u xoogan ay marka ay u taageerta, ayaa waxay sheegeen in ay markaasi ay la wada hadal ay u egtay inuu maamulka Trump uu la yeelanayo wax ay ugu yeedheen markaasi wadahadallada, bay tiri, argixisada warse hadalka u dhigtay. Haweeneydan oo haweeney aada u kakan, islamarkaana saxeexday bamkii lagu garaacayay dadka Falastiiniyiinta ee ku qornaa dhammaantood dhamaystir, ayaa warkaasi laga soo xigtay, iyadoo markaasi ka xun ninkan inuu tago deegaanadaasi ay u tegayaan, siduu sheegay inay hubiyaan xabad joojintu inay si habsamile u socoto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu hubi doono mar mar ka dambaysa in xabad joojintu ay tahay mid si rasmiya u hirgashay, wuxuuna diiday gebi ahaanba inuu ka yeelo nidaamka Israa'iil iyo cid kastoo kaleba inay ka asmacaan ama ka aqbalaan jebinta xabad joojinta. Ilaa haddana Trump waxa uu sheegayaa, inkastuusan hubin 100% xabad joojintu sidaas ku hirgashay, haddana in ay muhiim tahay in Maraykanka la ixtiraamo, la dhegeysto, la maqlo, lagana gabangaabsado oo laga waantoobo, ayuu yihi, wax kastoo bari fur ku noqonaya dalka Maraykanka. Laakiinse waxaa la sheegay in Netanyahu wuxuu doono u sameyn karo. Faafinta wararka xaggiina keenista xagganada amaanaha.